Soo dhawaada asxaabtayda sharafta badan. Tanna waa sheekada gabadhii faqiirada ahayd ee qaybtii labaad. Intayna sheekada u gudagelin, muuqaalka like saar, haddii aad kanaalka cusub tahayna kusoo dhawow si aad uga mid noqoto asxaabta halka nagala socota. Sheekada qaybtii hore waxay noo marisay iyadoo xafladda dhalashada Maariya lagu jiro. Markaa kadib Maariya waxay dhirbaaxday Hani. Hanina waxay ahayd gabadh ka shaqaynaysay goobta, waxayna kasoo jeedaa qoys faqiira. Hooyadna waxay u shaqaysaa guriga Maariya iyo. Markaa kadib Maariya waxay ku tiri, sidee ayaad igula dhaqmi kartaa anigoo ah gabadha halkan xafladda caawa ku dhiganaysa? Aad ayaad u edeb daran tahay, waxyaabaha aad samaynaysana waan kaala xisaabtamayaa. Xadkaagana inaad dhaafto waa laga wanaagsan yahay, sababtoo ah adigu waxaad tahay gabadh yar oo miskiin ah oo faqiir ah weliba. Gabadhii kale ee saaxiibadeed ayaa waxay ku tiri, waa saxan tahay, waa inaad cashar adag u dhigtaa naagtan yar faqiiradda ah, haddana isla weynida ay ku jirto. Markaa kadib Hani waxay tiri iyadoo aad u cadhaysan, idinku waa dhaqan xun tihiin, waa aadna kibir badan tihiin. Halkan mar dambe ma imanayo, shaqo wanaagsanna waan heli doonaa, arsaaqadna Ilaahay ayaan weydiisanaynaa. Waxay ku tiri Maariya, oo sidaa miyaad leedahay? Waxaad u malaysaa inaad lacag la'aan noolaan kartaan? Hooyadaa waa shaqaale, guriga ayayna iiga shaqaysaa, adiguna halkan ayaad iiga shaqaynaysaa. Haddana inaad isla weynidaas oo dhan aad samaysaa waa laga qurux badan yahay, sababtoo ah shaqaale keliya ayaad tihiin. Hani markaas waxay tiri, sida aad moodayso ma ahan, halkan mar dambe ma iman doono, hooyadiina ma iman doonto, idinkuna waxaad tihiin dad aad u edeb daran oo aad u dhaqan xun. Noloshuna ma ahan sida aad moodaysaan, idinkuna cadaabta dhammaantiin gala, wax kastoo ay igu samayseenna waan idinla xisaabtami doonaa. Maariya waxay ku tiri, halkan waa inaad iskaga baxdaa isagu dhaqsiyaha badan, haddii kale waxaadan filin ayaan kugu samayn doonaa. Adiguna waxaad tahay gabadh aan dhaqan iyo edaab lahayn, hooyadaana halkan inay mar damba timaado waa inay uga digtaa, wejigaagana ma arki karo. Gabadhii kale saaxiibadeeda ayaa waxay tidhi, may inta aysan bixin ka hor haynoo keenta cabitaan, sababtoo ah goobta iyada ayaa ka shaqaynaysa, asxaabteennana wax walba u baahan yihiin ha siiso. Markaa kadib Hani waa ay xanaaqday, zaa'id ayayna u cadhaysnayd, markaana waa iskaga baxday goobta, waxayna u baxday dhanka bannaanka, meel ay iska fadhiisatay iyadoo aad u murugaysan. Waxayna lahayd, annaga maxay sidan oo dhan noo ciqaabayaan? Maxay sidan oo dhan dadka horteeda iigu ceebaynaysaa? Aniga faqiirnimadeeda miyay igu nacayaan? Wax walba oo u sameeyo wanaaga ma arkaan sow maahan. Waa ayna iska murugaysnayd wakhtigaas, bannaankan ayayna iska fadhiday. Si lama filaan nin ayaa ugu yimaaday goobta, markaana wuxuu ku dhahay, maxaa kugu dhacay gabadha yariistayday? Ma ku caawin karaa? Iyaduna waa ay ka naxday, waxay ku tiri, yaa tahay? Maxaadna doonaysaa? Wuxuu ku dhahay, wax kastoo aad rabto aniga ayaa kuu samaynaya. Wuxuuna isku dayay inuu u soo dhawaado, iyaduna waa ay ka durkaysay, waxaan lahayd, ha ii soo dhawaanin, malaha qof kale ayaad igu khaldaysaaye. Dhinaca kale qof haddana nin ayaa kaga yimaaday, markaasna waxay ku tiri, qofkani waa igu khaldamayaa. Ninkii kalena wuxuu ku yidhi, maya, si aad moodaysa maaha qoraxay, ninkani waa nin wanaagsan, ma ahana inaad ka fogaato, sababtoo ah isaga waxba ma ku yeelayo. Haddana isagiiba ka soo carartay, kii kale dhinaciisay u dhowaatay, midkiina waa uu taabtay, wuxuu ku yidhi, stage qoraxay, jawi degan ayaan qaadanaynaa. Iyaduna waa ay xanaaqday, markaana waxay ku tiri, sidee ayaad ugu dhiiratay inaad jirkayga taabato? Dhirbaaxa ayayna ku dhufatay, waa ayna kala tuurtay, goobtana waa ay ka baxsatay. Markaasna waa ay cararaysay. Halkan waxaa joogta maamada dhashay Hani, waxayna wacaysaa lambarkeyga, laakiinse nasiib daro lambarkeyga waa uu dhici laayahay. Hanina lambarka ayay qaban laadahay, sababtoo iyada ayaaba baxar ku jirtay soo maahan. Markaa kadib waa ay warwarsanayd, aad ayayna uga murugaysnayd waxa ku dhacay gabadheeda. Waxayan lahayd, gabadhaydii macaanay, maxaa kugu dhacay? Maxaad u qaban laadahay? Maxaad u qaban laadahay moobilka? Hadda bal xaaladdaa ku sugan tahay ayaa sheegi karaa, maxaad qabanaysaa hadda? Markaa kadib waxay tiri, intaa ka badan ma sugi karo gabadheeda, waa laga yaabaa inay dhibaataysan tahay, waa inaan si degdeg u aadaa goobta xafladda. Goobta xafladda waxaa yimaaday Maariya aabaheed, markaasna wuxuu ku yidhi, gabadhaydii hambaliyo, si qurux badan ayay u socotaa xafladdaadu, aad ayaana ugu faraxsanahay, adigoo asxaabtaada wakhti wanaagsan ayaa ku qaadanaysaan. Markaas wuxuu ku yidhi, laakiinse aan ku weydiiye, aawa inantii yareyd ee halkan ka shaqaynaysay? Markaana waxay ku tidhi, gabadhaas waa mid aad u dhaqan xun, asxaabteeda iyana aflagaadaysay.
Meeshan aniga ayaa ka eriyey. Wuxuu ku dhahay, aabba, maxaa kaa khaldan? Hooyadaas uma ahan gabadh wanaagsan oo guriga nooga shaqaysa. Hadday ina tiri khalad gashay, miyaad u dulqaadatid? Waxay ku tiri, aabba, inaad sidaa u hadasho ma ahan, sababtoo ah taasi ma ahan mid wanaagsan. Iyada iyo gabadheeda tarbiyad ma lahan, wax akhlaaq iyo ixtiraamna ma yaqaanaan. Aniga ayaan halkan ka caydhiyey, mana rabo iyadii hooyada toona inay gurigayga ka soo agdhowaadaan. Maanta ugu dambaynaysana shaqada. Odaygii waxa ku dhahay, gabadhay, haddii aad sidaa tidhaahday, sida aad rabtaa ayay wax walba u dhacayaan. Goobta waxaa timaaday iyadoo ordaysa Hani hooyadeed. Markaana waxay tidhi, haye, maxaa tidhi? Ku soo celi bal, ma aanan maqlaynin warkaaga. Waxay ku tidhi Maria, wax kasta waa aad maqlisay, gabadhaadana halkan ma joogto. Waxay ku tidhi, gabadhayda maxaa ku dhacay? Xaggee aaday? Halkan soo kama aysan shaqaynaynin. Marina waxay ku tidhi, gabadhaada halkan waan ka caydhiyey, adiguna waa inaad sida ugu dhaqsiyaad halkaas kaga tagtaa. Shaqadana maanta ayaa kuugu dambaynaysaa. Islaantii waa ay naxday, aad ayayna u yaabtay. Waxay tidhi, marwa, sidaa ha igu samaynin, shaqadan waan u baahanahay, in badan ayaana u soo rafaadsanaa. Maanta heerka ayaan soo gaadhay, aniga gabadhaydana ma haysano meel kale oo aan ka shaqayno. Gabadhaydiise hadda xaggee joogtaa? Waxay ku tidhi markaas Maria, waxaas oo dhan aniga ayaa suga miskiimanaysaa. Aad ayaad u kibir badantihiin adiga gabadhaadu. Gabadhaaduna bannaanka ayaan u tuuray, adiguna halka kama shaqaynaysid. Maanta ayaana kuugu dambaysa, waa inaad midaas la socotaa. Halkan waxaynu aragnaa Hani oo cararaysa, nimankiina waa ay eryanayeen. Midkii bidaarta weynaa iyo midkii timaha weynaa ayaa eryanaya, inanta yarna nafteeda ayay la baxsanaysay. Nasiib wanaag goobta waxaa kaga hor yimaaday Maazim oo gaadhigii wata. Markaasna waxay ku tidhi, caawi, niman ayaa eryanaya, iga badbaadi, waa ay daba socdaan, baaritaan ayay igu hayaan. Wuxuu ku yidhi, isteji. Markaas waxuu xasuustay gabadhan inay tahay gabadhii uu gaadhiga ku dhuftay wakhti hore. Wuxuu ku dhahay, aniga ayaa ku badbaadinaya, waxna ma kugu samayn karaan, wax kasta anigaa ka hortegaya. Nimankii waa yimaadeen goobta, waxayna ku yidhaahdeen, inanta waa inaan lagu soo wareejisaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah maanta fursaddeeda iyada ayay ka muuqataa, wax walbana waanu kuu samaynanaa. Haddii aad sida diiddo, adiga iyadaba dhulka ayaan idiga qarinaynaa. Markaas waxa uu ku dhihi Maazim, haddii aad wax isla haysaan soo daaya, hadda haddaa halkaas iskaga tegi weydaan, booliska ayaan idiin wacayaa, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan halkaas iskaga tagtaan. Waa ay ku qosleen, waxayna dhaheen, miskiin ayaa adigu tahay, aniga cid wax naga qaadi kartaa ma lahan, waxaan rabnaa waa inaan helnaa gabadhana, waa inaad nagu wareejisaa haddii aad doonayso naftaada inay badbaado. Diyaar ayaan u ahay wax walba oo iyada aan ku badbaadinayo. Haddii aad dagaal u diyaar tihiin, sidoo kale aniguna diyaar ayaan ahay.